لله ما في السماوات والأرض، إن الله هو الغني.
Halkan waa Edina High School ee ku yaala magaalada Edina ee gobolka Minnesota, waxaana xalay ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer caalami ah oo sanadkii labaad ay qabatay hay-adda Tibyaan Center ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa had iyo jeer ku howlan, islamarkaasna fadhigeedu yahay gobolka Minnesota. Tartankan sanadlaha ah ayaa waxaa ku tartamaya in ka badan 40 arday oo matalayay dalal kor u dhaafaya 30, waxaana goobta soo camiray qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed, waalidiin, arday, culmaaudiin iyo marti sharaf kale.
I wish everybody the best, inshallah. This is a Quran competitions became a revival of the spirit of the Quran in many youth.
Agaasimaha hay-adda Tibyaan, Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax, oo isagu wakhti badan geliyey inuu soo saaro arday xambaarsan Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo taabagalkiisa.
Aad baad umahadsantahay, walaal Cabdixakiin. Alxamdulilah, maanta waxaan halkan oo bilaabatay musaabaqadii Musaabaqatu Tibyaan Alamriikiya Addawliya lilqur'aan alkariim oo sanadkii hore aan bilownay, waxayna ka dhacday Washington DC sanadkii hore, haddana maanta Minnesotaan ku qabanay iskuulkan la yidhaahda Edina High School. Alxamdulilah, si fiican wanaagsan baan maanta noogu bilaabatay.
Waxaad faahfaahin naga siisaa cidda idinka caawisay iyo dadka kasoo qaybgalay.
Horta musaabaqadan waa musaabaqo maaragtay lagu tartamay Qur-aanka Ilaahay. Waxaa naga caawiyey dadka muslimiinta degan Maraykanka, gaar ahaan dadka walaalaha Soomaalida, khayr Allaha siiyo, oo khayrka jecel oo mar kasta meel kastoo khayr ka jiro ka qayb qaata. Waxa ay maaragtay maalkooda ku bixinayaan waa Qur-aanka Ilaahay. Marka alxamdulilah, aad baan dadka ugu mahadcelinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda iyo xoolahooda iyo camalkoodaba Ilaahay u barakeeyo. Waxaa ka soo qayb galay musaabaqada ilaa 30 iyo dhowr wadan, waxaana matalaya ilaa 40 arday, waxayna ka kala socdeen caalamka dhan. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu si maaragtay fiican noogu dhammeeyo musaabaqada, Ilaahay idinkiisa.
Agaasimaha Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Iyana, Sheekh Yuusuf Cabdille, ayaa dhankiisa bogaadiyey tartankan iyo dadaalka ay ku bixisay hay-adda Tibyaan ee barashada Qur-aanka Kariimka ku fogan, isagoo wax lagu faana ku tilmaamay.
Cabdixakiim iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Runtii musaabaqadani ama tartankani waa tartan caalami ah, isagoo kalena aan ka dhicin Maraykan, waana markii labaad u dhacayo. Isla jamciyadda ama markaska Tibyaan Qur-aanka, barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ayaa soo qaban qaabiyey runtii, waana musaabaqo nawci ah. Waxaa laga wadaa nawci, yacni iyadoo kale aanan horay u jirin, sababtoo taa waa musaabaqo ama tartan caalami ah oo laga wado intaasoo dowladood, ilaa 30 dowladood sida hadda aad sheegtay ayaa iskugu yimid halkan oo ay matalahayaan arday galahaya tartanka Qur-aanka ah. Arrintaas ma dhici jirin runtii. Way dhici jireen tartanno Qur-aan oo waqtiyo kala duwan ah, way dhici jireen mu'tamaraad, way dhacaan, waddanka way ka dhacaan, laakiin runtii midani waa saabiqo aad iyo aad cajiib ah oo khayr ah oo aan filayna, yacni tartan Qur-aan oo caalamka oo dhan laga imaanayo oo Maraykan lagu qabanayo, yacni ayada lafteeda waxay dhadhan gooni ah. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanan u niyad fiicannahay, aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa oonan mataqaanaa ugu jadbaysannahay arrintaas iyada ah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxay uga dhigan tahay ayaan mar kale weydiiyey Macalin Cabdinaasir Maxamuud Faarax.
Wallaahi waa arrin aad maaragtay mudan kudayasho mudan. Waxaad og tahay meesha aan ku noolnahay, waddan qurbo ah oo dadku maaragtay muslimiinta ay ku yar yihiin baan ku noolnahay. Dhallinyaradana dhibaato fara badan baa haysata. Haddii marka aan dhallinyarada loo samayn programs ama muxuu ahaa tartamo ay ku tartamayaan diinta iyo Qur-aanka, waxa weeye hadda wax kale ay aadayaan. Marka waa arrin fiican oo run ahaantii aan isleenahay dhallinyaro badanna way ku badbaadeen, sababtoo ah dhallinyaro badanoo waxaan aragnay markay tartamada daawadeen intay masaajidda tageen, dugsiyada tageen, Qur-aankii bartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala saa ku badbaadiyey.
Sheekh Cabdulaahi Faarax waxa uu ka mid yahay guddiga markaska Daarul Faaruuq, wuxuuna sheegay inuu la dhacsan yahay maadaama uu maanta goobjoog u yahay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee ay sanadkii labaad soo qabanqaabisay hay-adda Tibyaan Center.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay runtii. Waxa ugu khayr badan waa Qur-aanka, kalaamka Rabbulcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inuu nagu sharaf ay noo tahay in musaabaqada ay Tibyaan ay soo gudbisay run ahaantii aan ka soo qayb galo. Culummo badan ayaa joogtay, dad badan oo akhyaar baan ku arkay meesha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Minnesota.
In aan ma arkino maxaa la musaabaqooyinkan oo kale aan host gareyno ama ay noo imaadaan 30 ma arkino maxaa la dhahaa waddan international. Marka waxay ku tusaysaa dadaalkii ma arkino maxaa la dhahaa Ilaahay khayr ha siiyo Macalin Cabdinaasir iyo ardaydiisa iyo markaska Tibyaan. Runtii waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk insha Allah. Hawshanna waa howl aad iyo aad u qurux badan, aadaan ugu faraxsannahay insha Allah.
Tartankan iyo qeybaha uu ka kooban yahay ayaan weydiiyey Macalin Cabdinaasir, wuxuuna ku jawaabay.
Tartanku wuxuu ka kooban yahay waa saddex weeye: farci wiilasha ah iyo farci gabdhaha ah iyo farci qiraa'aadka ah.
Ilaa intee bay soconaysaa?
Musaabaqada maantaan bilownay oo xafli iftitaaxi maanta ahayd. Berri oo ah Jimco iyo Sabtidana waxaa dhici doona musaabaqada. Waxaan soo gebagabayn doonaa maalinka Axadda ah 6 p.m. iyo iskuulka Edina High School.
Musaabaqadan Tibyaan ayaa 2 sana jirsatay, iyadoo sanadkii hore lagu qabtay magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka, taas oo ay kasoo qayb galeen dalal badan.
Marka haddii meel ay ka qaataan D, meelo badan bay A ka qaadanayaan insha Allahu. Marka meesha ugu sarreysay weeye insha Allahu. Maxaan ku idhahdaa, waxaan jecel lahay insha Allahu dhammaan waddankii Ilaahay inuu noo dejiyo.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee ka bilowday gobolka Minnesota ayaa lagu soo afbeeri doonaa maalinta Axadda ee foodan ugu soo haysa. Tartamada noocan oo kale ah ay ku tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo dhalinyaro ka yimid caalamka oo matalaya dowlado kale ayaa waxa uu korinaya maanka iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kora qurbaha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.